Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadkana daawanayo meel walbo oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararka xilligan ugu doorka roon telefishinka Somali Cable oo si toosa idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada aad daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xarigga waxa uu ka jaray masjid cusub oo dhowaan laga dhisay madaxtooyada Garowe. Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururada bulshada ee ku nool gobolka Banaadir ayaa waxay soo dhaweeyeen ansixinta xukuumadda uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Doctor Cali Macow Aweys ayaa waxa uu deeq daawo ah waxa uu gaarsiiyey dadka barakacayaasha ee ku nool duuleedka magaalada Garowe. Farxiyo Xuseen Cali ah oo ah hooyo haysataa gabar xanuunsan ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq lacageed kadib markii dhibkeeda gabadhaasi uu baahiyey telefishinka Somali Cable. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan servisyo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turantid iyo qaar kaloo badan. Call us detailskaaga looyarada Advantage, 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu xarigga ka jaray masjid cusub oo dhowaan laga dhisay madaxtooyada Garowe. Sida warbixinta warkan magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Siciid Soona.
Dhismaha masjidka Ashuhadaa waxaa la bilaabay sanadkii 2013-kii. Maanta ayaa si rasmi ah wax xariga uga jaray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo uu weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey. Salaada Jimcaha ayaa halkan lagu tukaday oo ah masjidka oo ku yaala xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe. Suldaan Sheekh Cabdiqani Qorone oo wakiil dhanka dowladda ugu ahaa shaqada halkan ka socotay ayaa markaasi waxa uu ka warbixiyey hawshii laga soo maray dhismaha iyo hirgelinta masjidkan.
Salaan kadib, Ilaahay waa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Ee runtii munaasabad aad iyo aad u qiimo badan weeye, maalin la furayo guri ka mida guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Masjidkan waxaa la dhagax dhigay loona magac bixiyey taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii sideedaad 2013. Munaasabadda furitaanka rasmiga ee masjidka waa maanta oo taariikhdu tahay 31-ka bisha saddexaad 2017 oo ku beegan 2da Rajab sanadka 1438 Hijriyo. Xogta masjidka: buqcadda masjidku ku fadhiyo qiyaas ahaan waxa ay dhan tahay 35 40 mitir oo la isku dhuftay oo u dhiganta 1400 mitir oo isku weera. Dhismo ahaan masjidku wuxuu ku fadhiyaa dhul baaxaddiisu dhan tahay 356.25 mitir laba jibaaran. Saamiga ka dhisan masjidka, plot ratio, waxa uu ku fadhiyaa 25.4% dhulkaas weyn ee badka uu ku fadhiyo masjidka. Fadhiga asaaska iyo tiirarka fadhigooda dhammaan si cilmiyeysan ayaa looga shaqeeyey. Waxa weeye intaa laga sheekeeyo lacago fara badan oo ka badan intii marka hore aynu malaynaynay ayaa ku baxay, laakiin natiijada inaan hayno ayaynu rajaynaynaa. Dhanka dowladda waxaa ka yimid laba weji oo lacagtaas ah, weji 75,000 ah iyo weji 42,146 ah ayaa ka yimi. Culimmada ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Godane Xoosh Gaashaan iyo Sheekh Cabdicasiis Xasan Yacquub, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf iyo Sheekh Dalmar Guureeye, jazaahum Allahu khayran, ayaguna waxay soo jamciyeen oo muxsiniin Soomaaliyeed iyo kuwo Carbeedba ay ka keeneen adduun dhan $61,100. Wadarta kharashka ku baxay masjidku waa $178,146.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas Ayaa iyaguna dhankooda waxa ay u mahadceliyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha masjidkan.
Weeye, Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa qof kasta oo ku darsaday wax wuxuu doonaba ha ahaadee inuu jazaa'igeeda siiyo. Ilaahayna waxaan leenahay, Ilaahu naga aqbal, adaa qaadir qafuur raxiime. Waxaanu dardaan ku soo jeedinayaa masaajidkan. Runtii masaajid la quruxi kuma yaallo, kuma jiro kolley Garoowe kuma arag. Sida uu yahay inaynu ku ilaalino waa mas-uuliyad kulligeenayna saaran, min madaxweyne ilaa iyo muxuu ahaa qofka aan shaqaalaha ahayn ee ku nool madaxtooyada. Mas-uuliyad baa kulli inaga saaran.
Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa intii kale ee niyad iyo gacanba ka geysatayna, dhammaantood waa mahadsan yihiin, waana u mahadnaqaynaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa taytaladii Shiikha Cabdiqani waa batee, marka waxaan ka baqayaa inaan kalaynaa. Marka shiikha iyaga suldaankaygana ah, injineerna ah, maantana wax kaluu qaatay. Marka aad buu mahadsan yahay runtii, sababtoo ah waxaan ogahay juhdiga gaarka ah, isxilqaanka gaarka ah iyo wakhtiga uu geliyey masaajidka ayaan ogahay, iyo dhibta inuu dhiso uu ka maray masaajidka. Runtii aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ilaahay maaragtay xasanaadkaaga kugu kordhiyo ayaan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan la dardaarmo madaxtooyada. Masaajidku haddee la iskama dhisin, masaajidka waxaa loo dhisay in lagu cibaadaysto laguna tukado. Waan isku dayaya anugu inta tabartaya inaan imaado oo aan horseed u noqdo imaatinkiisa, laakiin waxaa la rabaa gacan ku hayntiisa iyo nadaafadiisa iyo ka warqabkiisa iyo ilaalintiisu madaxtooyada saarantahay. Waana loo dhisay inta u badanoo ku cibaadaysanaysa inta kule gudahan ku jirta wey.
Masjidu Ashuhadaa waxaa loogu magacdaray cid kasta oo ka soo qayb qaadatay magaca iyo jiritaanka Puntland, islamarkaana u shahiiday oo naftooda ku waayey. Socodsoona telefishinka Somali Cable, Garowe.
Dadka ay waxyeeleeyeen abaaraha ee ku nool duuleedka magaalada Dhahar ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq raashin ah oo ka timid jaaliyadda ku nool dalka Sacuudi Carabiya. Warbixintan waxaa magaalada Dhahar inooga soo diray Axmed Deeq Maxamuud Xuseen.
Dadkan oo ah dadka ay soo gaartay dhibaatadii abaaruhu ee ku dhaqan magaalada Dhahar duleedkeeda ayaa maanta waxaa la soo gaarsiiyey 40 qoys raashin ay quutaan. Deeqdan ayaa waxay ka timi jaaliyadda ku dhaqan waddankaas Sacuudiga, gaar ahaan mu'asasada Samawada Foundation Group ee waddankaasi Sacuudi Carabiya, waxaana loogu soo hagaajiyey guddiga gurmadka abaaraha degmada Dhahar.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah. Maanta oo ay bishu tahay 31-kii bishii saddexaad Maaraj 2017-ka, waxaanu joognaa duleedka Dhahar. Waxaanu qaybinaynaa raashin ay soo direen hay-adda muxuu ahaa Samawada Foundation Group oo Sacuudiga joogta, runtiina ka soo urursay jaaliyadda Sacuudiga lacag dhan $1000. Lacagtii maanta waxay dabka u shideen 40 qoys. Marka waxaan leenahay Ilaahay khayrkeeda ha idin siiyo. Ummaddaad u soo dirteenna waa ummaddii loogu talagalay oo aad ugu talagasheen abaaraha, way gaadhay raashinkiisa aad arkaysaan. Marka waxaan idin leenahay khayrku waa intaasoo lagala sii dhowaado, weliba lasii badiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maanta oo Jimcaha bishuna tahay 31, waxaanu gaarsiinay raashin 20, 40 qoys dadka aqalatubta ee xoolaha baadiyaha ka soo xerooday ee degan duleedka magaalada Dhahar. Raashinkaas oo ay soo dhiibeen ururka Samawade Foundation Group, oo weliba guddigiisa haddaan sii sheego muxuu ahaayey ay soo direen, ay guddiga ka yihiin Siciid Sheexaari, Maxamed Xasan Axmed, Cali Jaamac Shire, Cilmi Cumar Muuse, haddii baa ku yahay Ismaaciil Xaaji Aadan, Xaawo Cabdisamad iyo Hodan Maaweel. Runtii waxaan u mahad celinaynaa dadkaas amase guddiga ama gruubkaasi raashinka ay soo direen dadka la gaarsiiyey. Aad bay ugu mahadsan yihiin, waana uga mahad celinaynaa, waana looga ducaynayaa Ilaahayna subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ugu bedelo meesha ka soo saareen. Waxaanuna leenahay dadaalka sii badiya oo sii kordhiya, sii laba jibaara. Waxa weeyaan waa dadkiinnii. Maanta waxaan insha Allah rajeynaa dadkii waa u shideen intaas oo qoys, 40 qoys, inaad insha Allahu tacaala u soo raacisaan wixii kale oo ma garanaysaa marka xiga insha Allahu tacaala. Aad baan idinku mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haysataan oo waxaanu yidhi annagu waa haysanaa.
Khabaar kale haddii annagu saasaanaan u hayn, haddii waxa kana Ilaahay baa haddii bayd maayo dadka Ilaahay baa wax siiya. Rabbi waxa aad la gaari karo ma aha. Ninkii wax geystay oo wax soo dhiibay ama wax geystana haddee waa wuxuu geystay oo aakhiro iyo adduunkaba u maqan. Dee wixii keenana Allah khayr siiyo.
Aniga magacayga Cali Siciid baa la yidhahdaa. Waxaa maantana soo gaaray deeqda burka iyo bariiska iyo sokorta ka kooban iyo saliidda baana soo gaaray. Dadkana soo gaarsiiyey ee dadkii bixiyeyna oo aad baan ugu hambalyeynaynaa, waana soo dhaweynaynaa, waana ka mahad celinaynaa, khayr baan u rajaynaynaa. Anigu intaasaan oran lahaa moogta. Asalaamu calaykum.
Siciid Maxamed Siciid, dadka walaalahay waxaana soo gaarsiiyey magaalada 40 qoys oo magaalada duleedkeeda galbeedkeeda Dhahar duleedkeeda. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaanu leenahay khayr Allah ina siiyo. Dadkana waa soo gaareen. Waxaanu leenahay inuu soo kordhiya dadka abaaraha jira. Waxa weeye aad iyo aad baan uga mahad celinay, gaar ahaan jaaliyadda Sacuudiga oo walaalahaya soo dhiibay. Jaaliyadda Sacuudiga dadkiina lagu soo dhiibay waana soo gaarsiiyeen. Aad iyo aad baynu ugu mahadsan yahay kuwa noo soo dhiibay iyo kuwa noo keenay intaba waa aad.
Daahir Siciid Ismaan baa la yidhahdaa. Magaalada Dhahar baan joognaa. Ummadda noo soo dhiibtay oo walaahaya ah oo Sacuudiga joogta aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wayna soo gaarsiiyeen raggii loo soo dhiibeen, waana soo gaarsiiyeen, si wanaagsan bay noo soo gaarsiiyeen. Waxaan uga baahannahay tariifka labaad iyagoo dabka noo sheegay tariifakan wax ka roon inay noo soo dhiibaanin waan ugu sii mahad celino. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Axmed Deeq Maxamed oo Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Dhahar.
Farxiyo Xuseen Cali oo ah hooyo haysata gabar yar oo xanuunsan ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq lacag ah kadib markii telefishinka Somali Cable uu baahiyey dhibaatada haysata gabadhaasi. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo dirtay Kiin Cumar Makaraan.
Kadib markii uu baahiyey telefishinka Somali Cable dhibaatada haysata Farxiyo Cumar Cali oo ah hooyo haysata gabar yar oo 1 sano jir ah oo lagu magacaabo Xamdi Maxamed Guuleeda. Gabadhani markii ay dhalanaysay ma lahayn meel ay ka saxarooto. Dhibaatada haysato iyo lacagta qaliinka ee lagu xojeeyey ooysan gacanteeda ku jirin ayaa waxaa la xanuunsatay oo lacag $500 usoo dirtay Sacdiye Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo warbixinteeda ka daawatay TV-ga Somali Cable. Waxa ayna sheegtay inay si aada markii ay ugu xanuunsatay inay ugu talagashay lacagtani in qaliin loogu sameeyo gabadha yara. Farxiyo Cumar Cali oo ah hooyada haysata gabadhan dhibaatada haysato ayaa waxa ay ka mahadcelisay deeqdii lacagta ahayd ee lasoo marsiiyey TV-ga Somali Cable. Waxa ayna tilmaamtay inay si weyn ugu faraxsan tahay lacagtani.
Gabadha ka xanuunsaneed Sacdiye Cumar, walaashay wanaagsan, waxaa lacagta iisoo dhiibtay, waa lay siiyey. Lacagta waxaa waa $500. Gabadha maalmaha waa fiicantahay, waa iska rontahay, wax iska bedela ma jiraan, laakiin qaliinkii waa u dhimay. Waa dhakhtarka wuxuu dhahay waa qalaa how dhahay, dabada u furaa, kabacdi wixii ka dambe xiriirsi waayo dhahay. Waa ku filan tahay haddii dhakhtarka oo loola heshiiyey, waa ku filan tahay qaliinka.
Awal meeqaa lagaa rabaa?
Afaray ahayd. Marka hadda waa kaasaa, waa helo walaashay wanaagsaneed haloosha, waa mahadsantaha.
Waxaan horta aad iyo aad ugu mahad celinayaa Sacdiye Cumar walaasheen. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Walaasheen Farxiyo markii ugu horreysay waxaan ugu tagnay kaam ee aan ka ahay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Maalin maalmaha ka mid ah annaga wax qaybinayna ayaan aragnay iyadoo kula jirto meel kaam ah, buush ah. Ilaahay wuxuu noo sahlay in aan geyno isbitaalka Jaamacadda Banaadir, kabacdi aan ku booqanno annaga iyo TV-ga Somali Cable. Maasha Allah, walaashay Sacdiye Cumar ay ka aragtay social mediaha ee usoo gargaartay. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Haddana waxaan joognaa Isbitaal Madiina. Gabadhiina waxay u joogtaa waa in lagu sameeyo operationkii. Waxaan leenahay aad iyo aadaan kaaga mahad celina. Ilaahay subxaana watacaala ajir ha kaa siiyo. Annagana waa u taagannahay wixii nala soo gaarsiiya inaan sidaas soo gaarsiino. Waana mahadsantihi.
Lacagtay u soo dirtay Sacdiyo Cumar Cali oo ah lacagta qaliinka loogu sameynayo gabadhan yar ayaa sidoo kale weli waxay u baahan tahay caawinaad kaleete. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururada bulshada ee ku nool gobolka Banaadir ayaa waxay soo dhaweeyeen ansixinta xukuumadda cusub uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxay ku ammaaneen go-aanka geesinimada leh baarlamaanka Soomaaliya uu qaatay ee ku aadan in la ansixiyo xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre. Intooda badan waxay sheegeen inay tahay tillaabo dhanka wanaagga loo qaaday in xilligan la ogolaado xukuumadda cusuba.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kalsoonidii ay golaha shacabka ay siiyeen xukuumadda cusub ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Hambalya ayaan leeyahay golaha baarlamaanka oo runtii aad iyo aad u dareemay duruufaha maanta dalka ka jira, una danqaday dadkooda si dowladnimadii horey loogu sii wado, ummadda Soomaaliyeedna wax badan loogu qabto. Sidoo kale waxaan rabaa golaha wasiirada cusub ee saaxiibaday ah inaan u hambalyeeyo una duceeyo in hawshoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyo.
Maylana hambalyo, hambalyo xukuumadda cusuban hambalyeeyaan howlo liindhiibi, howlo adag liindhiibi. Haddii aanan golaha shacabkana arday Ilaahayna waafajiyo inigeeka xukuumaddii la sheegay una ansahino, wasiiradii arday la sheegay in ardaygeeka howlo laku wareeji eedan ka hambalyeeyaana. May weelay geeka waqtigaa tala ka jaro fiirini, may kala fiirinay dhibaatada geeka deegaanada ka jiraan, may kala fiirinay shacabka Soomaaliya dhibaatada qaba. Insha Allah xukuumadda tiinaqati dalsha iyo deegaanadii tii arday ka shaqayti iyo qaraya Ilaahay ku weel. May kalena insha Allah tacaala howl adaga dhisiin dhiibi ma ihiidin dad arday meel arday furfurnaata geeka arday caafimaadka tiliin dhiibi. Marka may dhisin ku asnaana shaqadii insha Allah tacaala unina goli shacabkii wala kontroolaya ayaa ana maylka kontrool doona shaqadiyo. Hatana maylana hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa soo dhoweeyey go-aanka geesinimada le ay qaateen baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ku tilmaameen inay tahay mid soo dadejinaya in xukuumadda howlaheeda ay gudato, iyagoo sheegay in loo baahan yahay golaha wasiirada ee kalsoonida la siiyey in ay dadaalaan oo ay qabtaan howl muuqata.
Ansixinta Ilaahay baa mahaddeeda iska leh. Waxaa kaloo uga mahad celinaynaa xildhibaanada garashada fog oo wadaniyaddu ku dheehan tahay iyo dulqaadka iyo isxilqaanka ay ka sameeyeen inay ansixiyaan, iyaga oo ka jawaabaya baaqa shacbiga Soomaaliyeed oo haweenka Soomaaliyeed ugu horeeyaan. Waxaan leenahay xildhibaano, aad iyo aad ayaan idinkugu faraxsannahay, idinkugu ducaynay, idiinna garab taagannahay.
Waxaan hambalyo leenahay xukuumadda cusub ee uu kusoo dhawaaqay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan u rajaynaynaa, hambalyo lama dhihi karo, Allah u fududeeyo hawshooda. Mas-uuliyad aad u adag ayaa hortaalla wasiirada maanta la magacaabay. Waddanka waxa uu ku jiraa, sidaan isla ognahay, marxalad aad u adag: abaaro, macaluul, gaajo, colaad iyo maamul xumo soo jiitamaysay muddo, hay-ado dowladeed oo institutionno oo beryihii dambe aada isugu dhadheganaa. Waxaan rajaynayaa inay noqoto tii dalkan dhibkana ka saarta.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa dadka ku dhaqan gobolka Banaadir waxay isha ku hayeen go-aanka baarlamaanka Soomaaliya uu ka qaadan doono golaha cusub ee wasiirada. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Somali Cable TV, Muqdisho.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa waxa uu deeq dawo ah gaarsiiyey dadka barakacayaasha ee ku nool duleedka magaalada Garowe. Warbixintan waxaa istuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Nairobi inoogu diyaariyey waryaheena Cabduqaadir Jiijiile.
Deeqdani daawada ah uu gaarsiiyey Doctor Cali Macow Aweys oo fadhigiisu yahay dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, dadka barakacyaasha ee ku nool duleedka magaalada Garowe ayaa waxay kusoo beegmaysaa xili dadkaasi uu saameeyey abaartii ka jirtay gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaasina qaarkood lasoo sheegaya inay u geeriyoodeen cudurka shuban-biyoodka. Wararka ayaa tilmaamaya in Doctor Cali Macow Aweys deeqdiisa daawo ay kusoo beegantay xili dad gaaraya 20 qof oo isugu jira caruur iyo haween ay u geeriyoodeen cudurka shuban biyoodka. Injineer Cabdiqaadir Cali Maxamed oo uu wakiishay Doctor Cali Macow Aweys ayaana dadkani barakacyaasha ee ku nool Kaanfoor gaarsiiyey deeqdani daawo, waxayna ka mahadceliyeen deeqda daawo ee Doctor Cali Macow Aweys oo fadhigiisu yahay magaalada Nairobi uu soo gaarsiiyey dadkani danyarta ah.
Waxaan maanta u qaybinaynaa daawooyin oo muxuu ahaa loogu talagalay dadka masaakiinta barakacyaasha ah Oo dadka ugu mudnaa ah inay yacni howshaan waxaan ay qaataan. Maasha Allah, waxaa soo dhiibay daawadan oo muxuu ahaa dadka masaakiinta ku soo sadaqaystay nin la yidhaahdo Doctor Cali Macow Awees oo muxsin ah, mar walbana oo bixiya wixii yacni masaakiinta ah oo dhibaatadooda la qaybsada. Waxaan ugu talagalnay dadka mudan inaan siino. Baahida waa badan tahay, Soomaaliya oo dhan waa dhibaataa ka jirta, laakiin waxaan yacni leenahay ummadda Soomaaliyeed fadhiga ka kaca. Maanta waxay taagan tahay in la iscaabiyo. Daawadan asigaa yani laga soo qaaday, asigaana loogu talagalay, noogu talagalay inaan dadka masaakiinta ah uu siiyo. Annagana sida noogu soo dhiibay ayaan u gaarsiinay, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha barakacayaasha Kaamfo ayaa isna dhankiisa wuxuu u mahad celiyey Doctor Cali Macow Aweys daawadan uu usoo dhiibay dadka barakacayaasha ee ku nool kaamkan ku yaala magaalada Garowe ee xarunta u ah maamulka Puntland, wuxuuna dadka dhankooda ugu baaqay inay ka faa'iideystaan daawadan uu usoo dhiibay Doctor Cali Macow Aweys.
Doctor Macow ay sheegeen dawada ugu deeqay dadka dhibaataysan oo abaartuna hayso, cudurkana ku dhacay, oo ii sheegeen wax gargaar kalena haddayna aysan haysan xagga hay-adaha iyo ii sheegay dowladda iyo meel kastoo ay ahaataba. Isagana waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu ii sheegeen khayr Ilaahay ka siiyo, ajar iyo xasanaadna uu Ilaahay ka siiyo. Bulshada Kaanfoorna waxaannu ka codsanaynaa in ay qaataan daawadaasi. Qof kastoo xanuunsan iyo xanuunka uu qabo iyo dawada ii sheeg markaa ku habboonu dhakhaatiirta u sheegto inuu qaato, si niyo furan uu ku qaato.
Doctor Faysal Cabdiraxmaan Xasan oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Garowe iyo qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideystay deeqdani daawo uu Doctor Cali Macow Aweys uu gaarsiiyey Kaamfo ee ku yaala magaalada Garowe ayaa iyaguna ugu mahad celiyey Doctor Cali Macow Aweys deeqdani daawo uu soo gaarsiiyey.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa hadduu Alle idmo insha Allah inay ka qayb qaataan caawimaadda walaalahooda. Meel walba hadda waxaa ka socdo gargaaro iyo maxaa la dhihi jiray iyo isku gurmad. Bulshadaanna waxaa waaye bulsho aan laga warqabin inta ugu badan, maxaa yeelay ma aha dadka social mediaha ku caansan, maxaa yeelay waa dad aan laga warqabin sida hadda dareemayo. Insha Allah Toor Cali Macow Awees, Toor Cali Macow Awees Ilaah kheyraa siiyo, wax badan buu qabtay, walow ee baahiyaha meesha ka jiro eesan koobeynin intaan daawo ah.
Doctor Cali Macow ajir xasanaan Allah ka siiyo. Dadkii uu soo gaarsiiyeyna waa kuwa dawadiis habsami baa loo gaarsiiyey, waana la siinaya haddii Ilaah yidhaahdo. Dad xanuunsan baa kaamka joogo, dad baa dhiikar leh, dad baa sonkor leh oo dawada awood ay ku gataan haysanin, oo dhakhtarka waxay ku tagaan haysanin, oo kaamkay degan yihiin gaari waxay ku raacaan suuqa ay ku tagaan haysanin. Marka waxaan leenahay ajri xasanaan Allah kaa siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa war dadkiina u kaca.
Xuseen macnaa maasha Allah hay'adda macnaa oo Doctor Macow Awees daawooyinka uu nagu soo tabarucay, maasha Allah, alxamdulilah, waana soo gaareen. Ayagana ajri xasanaad Allah ka siiya. Anaga wax aan oon lacagta aan soo gadan hataa daawooyinka ma haysan, maasha Allah, waa nagu soo tabaruceen, khayr Allah siiyo. Aniga waxaa leegahay macnaa beerkaa leegahay, alxamdulilah, tabar daran waa yahay iyo gaas. Hadda daawooyinka waa haystaa hadda, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalnyogaan Soomaali aad iyo aadaan ka mahadsanagaan. Haddii Ilaahay roba daawinin sheentana Ilaahay kheyr siinsii. Ilaahay maalinta qiyaama isiina siinka shafeeca. Axsanta, jasaakallah. Doctor Ali Macow Awees oo daawada ninsheeni walaalkana eedaan ka mahadnagaana. Ilaahay abaali ajar xasanaadka sii. Anina Ilaahay caafimaadkeer gabayinsii masaakiinkan bil iyo bara in jiifa walanan haayona male. Kuley caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala sheene, caafimaad kheyr gabana Alla sii. Ini Ilaahay caafimaad insiyo anina rajeeya haddii Ilaahay er.
Cabduqaadir Jiijiile, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Injineer Faysal Cali Waraabe oo howlo shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Caydaruus Beershiya.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo muddooyinkii ugu dambeysay howlo shaqo ugu maqnaa waddanka dibaddiisa, ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Markii uu ka soo degay gegida diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID, salaadiin iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Soo dhoweynta kadib, Injineer Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalkiisa iyo kulamo caalamiya uu ka qayb galay.
Waxaan soo maray dalal badan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Leanna waxa weeye qadiyaddeena waa in meel kasta loo maraa. Qadiyaddeenu Waa inay dooxa Hargeysa dhaafta. Markaa Latin American tagnay xusbi ahaan, dalal badan baanu ku soo baranay, saaxiibiyo badan baan soo sameynay. Waxaynu ogaanay inaan ictiraafkeenaba aan dhibaata ku jirin, inaga xaggeena un ay xagalihiinu laaban yihiin, aynu xaqiina doonan. Guul buu nagu soo dhamaaday, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ingiriiska waanu xooga baan joogno, ala kulana jaaliyaddii. Waxaan soo gudbnay meesha la yidhaaho Imaaraadka. Nasiib waxaan ku helay, waatan hore u sheegayna, waan socod badno, waan la kulma oon khayrka si arrinta saldhiga Berbera webta u yimi, waan ku biiray. Kani waa ka rasmiya anugu aan uga qayb galay. Waa dhammayn insha Allahu tacala, kaas khayr buu noogu dhamaaday. Waan maqlay qayle qayle dhacaysa, qayladaasna waxbay nagama gelin, waa danteena. Waddan islaama inoo yimi, waddadii 20-ka sano layna lahaa facilities tidaa la sameynaya, lacag baa loo ururinayaa ee Berbera Tog Wajaale yaa laynoo sameyn.
Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu fariin adag u diray dowladda Soomaaliya, isagoona ugu baaqay inaanay soo faragelin dowladda Somaliland.
Laga dhigay laisku haystay corruptionkiisa adduunka ka sheekeynayay, wuxuu ku hadlayay kuwa caqli uma koro in lala yohoto maaha. Shaqadeena qabsanayno, shaqadeena iyagu hoogooda waxa weeye horumarkeena, laakiin in loo jawaabo maaha, maadaama ilaa iyo Cali Mahdi ilaa kan maanta la door si wada hadlayaan oonay maskaxdooda korayn. Maskaxdooda ma koriso ilaa Cali Mahdi waa isku si un alaara walaala yaashay war walaalkaa wuu kaa tegey. Somaliland Soomaalida ma midayn karna, annaga midayn, car ha mideeyen, car Xamar ha mideeyen, Ceelbuur ha taga, wakaas waa reer Ceelbuur kii la soo qabtay ee qashin laga soo qaadaa markaa soconaya Somaliland walaa war walaalamani waxbaynu isku darsanay, waa kala tagnay, dee nabadgelyo. Ma waxaad aragtay qof dukaan kula yeesho kii waan ku khasaaro, waan kaa dhoofaya, waan kaa tegaya oo la haysa maan leeyahay iga tegin, waan kaa tagnay. Hadda taada qabsan, ha noqon islaantii xaabada qaadi weyday tirtan ay ugu soo dar, taada hagaagsan innaga. Laakiin waxa weeye we have to prepare for the meta wars scenario. Wax waa inaan ciidamadan hagaajisana, waynu u diyaar garownaa in maalin maalin ka nimanka is heli doona. Laakiin hadday ka hari waayeen, waa inaad xoog iska reebtaa. Maxamed Siyaad maxaan iska reebnay? Xoog baan iska reebnay, inoo ducaan iska reebnay. Khaatimo waan soo dhamaysanay insha Allahu tacaala. Shirarka Khaatimo ka socda waxa weeye qodax gurkii waddadii nabadda iyo wada noolashaha iyo waxwaan lahaanshaha ayaan banaynaynaa, laakiin arrimihii waaweynaa weli way harsan yihiin. Hadda qodax waa dhamaynay, alxamdulilah rabbil caalamiin, fadhigii saddexaan ku dhammaanay. Hadda waxaynu geli doonaa insha Allahu tacaala siday Somaliland loo wada yeeshaa, sidaynu dal qurux badan u yeelanaa, si dadkana u midaynaa, inagoo midaysan aan reer aloole aloole haddii caqli keenaan la wada hadalna.
Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Xaflad lagu daahfurayay shirkad cusub oo loogu magacdiray Amtel ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warbixintan oo inooga soo diray waryaheena magaalada Muqdisho, Maxamed Ciise Maxamuud.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daafurayay shirkadda isgaarsiinta Amtel ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday qeybaha kala duwan ee isgaarsiinta ayaa ka qayb galay munaasabadda, waxaana ay ahayd mid madaxda shirkadda Amtel ay kusoo bandhigayeen waxyaabaha shirkadan ay qabanayso iyo sababaha ka dambeeya in laga hirgeliyo geyiga Soomaaliya.
Horta Amtel waxa weeye waa Amal Telecom wey, Amal Telecom wey Amtel, waa iyadii aan soo gaabinay, waa Amal Telecom. Headquarterkeed waxa weeye waa Muqdisho. 3G baan wadnaa, 4G baan wadnaa, LTE iyo 4G waa isu dhow yihiin. 5G oo hadda soo socdana waxaa laga yaabaa isku mar inaan isla bilowno. 5G oo hadda waddanka kusoo socdana inaan isla bilowno waa laga yaabaa.
Sheekh Ibraahim Maxamed Bilaal oo ku hadlaya magaca ganacsatadii ka qayb gashay xafladda lagu soo bandhigayay shirkadda Amtel ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan shirkadda, loona baahan yahay inay samayso adeegyada shacabka ay u baahan yihiin.
Hadda shirkaddan tusaale ahaan 97-dii la asaasay. Waddanka wakhtigaasi maarata dadka qaarkii qaxay ku jira way sii cararayeen, dadka maanta qaarkii guusha sheeganaya. Marka runtii waddankan ganacsatadu iyo culimada qayb weyn ka geysteen. Waxaan ku boorinaynaa marka in hore loo socdo.
Annaga marka insha Allahu tacaala waxaan dadka ku boorinaya shirkaddan in la maalgashto. Tijaabooyin hore oo la sameeyey iyo ganacsi hore la maalgeliyey ayaa guulaystay, kanna wuu guulaysan doonaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha shirkadda Amtel ee qeybta Muqdisho ayaa gabagabadii munaasabada ka hadlay, waxaana uu shaaca ka qaaday waxyaabaha ay qaban doonaan iyo waxyaabaha ay kaga duwan yihiin shirkadaha kale ee ka howlgala geyga Soomaaliya.
Oo abaaraha lacagtan oo ugu talagalay meeshaan mooye, wax ka badanaa la rabaa insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo, oo Amal Bank iyo Amal Express iyo waxa weeyaan iyo Amtelba insha Allahu ay ku bixin doonaan, waana looga fadhiyaa maantay. Waxa weeyaan qofkii aan jeebkiisa balliqinin waxa weeyaan khatar buu ku sugan yahay. Akhiiran waxaan kusoo gabagabeynayaa: Allahuma asqina alghayta walaa tajcalna min alqaanidiin. Ilaahuna waraabi, Ilaahu roob noo keen, Ilaahayow abaartan iyo dhibtaan waxa weeyaan ay aan sababsannay annagu oo dunuubteennii iyo gafkeennii naga dhacay ay tahay, Ilaahayow nacafi, Ilaahu roob madar sariica, Ilaahu waddanka geeska geeska dhigo oo macalcaafiya oo aan waxba aan maaragtay aan dhib lahayn.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Kulan ay isugu yimaadeen dalada ururada bulshada rayidka ee deegaanada ex Banaadir ayaa waxay ka hadleen xaaladaha gaarka uu ku sugan yahay gobolka Banaadir. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Haashim Aadan Maxamed.
Shir ay isugu yimaadeen guddiga fulinta ee dalada ururada bulshada rayidka ee deegaanada ex Banaadir ayaa waxay uga hadleen xaaladaha gaarka ee haatan ka jirta gobolka Banaadir. Sidoo kale waxyaabihii kulankan looga hadlay waxaa ugu muhiimsanaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay guddiga fulinta ee dalada ururada bulshada rayidka ay uga codsanayaan in maamulka Banaadir loo daayo hogaanka maamulka uu haatan ka jiro, waxayna taasi ku sababeeyeen in muddadii lasoo dhaafay oo xilka uu hayay maamulka gobolka Banaadir ay qabteen howlo badan oo ay ka mid yihiin soo celinta bilicda gobolka, mashaariicda dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale, dayacatirka wadooyinka farsamo magaalaha iyo diirad saaridda amniga gobolka. Guddiga waxay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa ay ka codsadeen in maamulka haatan ka jira gobolka Banaadir loo daayo loona soo magacaabin maamul cusub si loo siiyo maamulka haatan uu jiro fursad ay ku dhammaystiraan howlaha iminka horyaala. Kulankan markii uu soo idlaaday ayaa gudoomiyaha dalada ururada bulshada rayidka Mudane Muxiidiin Xasan Afrax war-saxaafadeed ay soo saareen ka hor aqriyay warbaahinta.
Ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ku socota ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ogeysiis guddoomiyaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ogeysiis beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Ujeeddo war-saxaafadeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bishii saddexaad 2017, waxaa shil isugu yimiday guddiga fulinta ee diladda ururada bulshada rayidka deegaanada ex Banaadir, waxayna si gaar ah shirkaasi loogu lafagurayay xaaladda amni, siyaaso iyo bulsho oo ku sugan yahay gobolka Banaadir, iyada oo si gaar ah diiradda loo saaray adeegyada muhiimka ah ee maamulka gobolka oo u fidinayo shacabka gobolka Banaadir. 1, dilada ururada bulshada waxay soo dhoweynaysaa ayna bogaadinaysaa dadaalka ku aadan horumarinta deegaanada gobolka Banaadir oo uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Dowladda waxay dowladda cusub usoo jeedinaysaa in gacan laga siiyo maamulka gobolka Banaadir dhammaystirka mashaariicda horumarinta ee uu ku howlan yahay, maadaama uu yahay guddoomiyihii ugu horreeyey oo qabtay shacabka gobolka Banaadir. Waxa 3, waxay dowladdu sidoo kale ku adkaynaysaa dowladda madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa inaysan maamul cusub u soo magacaabin gobolka Banaadir, loona daayo maamulka hadda jira gaarsiinta shacabka gobolka Banaadir hannaan doorasho oo golo deegaan uu matelayo gobolka Banaadir, maadaama uu yahay maamul howsha gacanta ku haaya isla markaana khibrad dheeraad ah u leh arrimaha gobolka, halka laga soo magacaabi lahaa maamul cusub oo ay ka maqan tahay waayo aragnimada Loo baahnaa.
Ugu dambeyn, guddiga waxay baarlamaanka federaalk Soomaaliya u soo jeediyeen in ay soo dedejiyaan sharciga lagu dhisayo maamulka gobolka Banaadir maqaam gaar ah oo haatan horyaala baarlamaanka si loo helo waddo loo maro dhismo maamul u yeesho gobolka Banaadir.
Waxaan ugu baaqaynaa dowladda iyo baarlamaankaba inay sii dedejiyaan sharciga lagu dhisaayo maamulka gobolka Banaadir maqaam gaar ah oo hadda hor yaalla baarlamaanka si loo helo waddo loo maro dhismo maamul oo yeesho gobolka Banaadir.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Waraabe soo weeraray qoysas danyar ah oo xoolihii ay kaga dhammaadeen aagga degmada Dhahar ayaa waxa uu dhaawac u geystay mid ka mid ah dadkii ka shaqaynayay gurmadka abaaraha. Warbixintan waxaa magaalada Dhahar inooga soo diray waryaheena Axmed Deeq Maxamuud Xuseen.
Waraabaha oo ka mid ah xayawaanada duurjoogta ah ayaa weerar ku soo qaaday duleedka degmada Dhahar xilli ay ku sugnaayeen dad barakacayaal ah oo halkaasi degan. Weerarkan uu soo qaaday waraabuhu ayaa waxaa ka hortegay nin dhalinyaro ah oo ka mid ah dadka u gargaara dadka dhibaataysan, iyadoo oo goobta laga qaybinayay raashin ay ku sugnaayeen guddiga gurmadka abaaraha degmada Dhahar. Weerarkan kadib ayaa waxaa gacanta bidix dhaawac xooggan uu ka soo gaaray ninkan dhallinyarada ah, iyadoo oo halkaa lagu dilay waraabihii. Haddaba weerarkan waraabaha kadib ayaa waxay u dhaceen sidan wax.
Baalku sawaalkan carruurooyo isku cadooyin baanuun magaalada Dhahar darafkeedaan joogay. Dabeedna dhagax baan ku dhufanay, ama nagu soo aado gacantaa nagu haliilay miti baay baanu iskaga fujay.
Baalku ma weerar buu ahaa?
Weerar buu ahaa, weerar. Carruur buu soo weeraray, ariyo iyo magaalada Dhahar duleedkeeda carruur iyo yaacinaysa soo weeraray.
Kadibna waa eryatay?
Kadibna waa eryanay, dhagax iyo waxbaan ku dhufanay, gacan buu qabsaday.
Marka gacanta haddeer see wax u qabtaa? Bal ka warbixi.
Wallaahi nawar aad u liitaa ku dhurwaa wey dhurwaa.
Halkan waxaan ku daaweynaynaa Dibad Maxamed Cismaan oo runtii Dibad Faarax Maxamed Cismaan oo runtii ah ragga u ololeeya arrimaha deegaanka iyo dadka tabaalaysan caawimintooda. Maanta maraanu raashin ku qaybinaynay dad tabaalaysan duleedka degmada Dhahar ayaa waxaa soo weeraray dhurwaa. Runtii Ilaah baa ka badbaadiyay. Meesha waxaa joogay carruuro, xaasas meesha ku soo barakacay. Ninkaa gacan buu ka qaninay dhurwaagaasu, waa laga furfuray, gacan buu ka cunay, kadibna dadkii baa ka furfuray, meeshii baana lagu dilay.
Maaha markii ugu horreysay ee xayawaan noocyadan oo kale ah uu soo weeraro degmada Dhahar iyo nawaaxigeeda, iyadoo maalmihii u dambeysay laga cabanayay xayawaano noocan oo kale ah. Axmed Deeq Maxamed oo Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Dhahar.
Daawadayaal, weli waxaa si toosa inooga daawanaysaan telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubinta Kick Off oo inoo soo diyaariyey waryaheena Salim Salaad Dhoore.
Dowladda waddankan Ingiriiska oo muddo 44 sano ah ka mid ahayd ururka midoobay ee qaaradda Yurub ayaa waxa ay u gudbiyeen warqadahooda divorce-ka madaxweynaha ururka midoobay ee qaaradda Yurub, Donald Tusk, 29-ka bisha Maarso 2017-ka, 12:30 wakhtiga waddankan Britain ayay ahayd markii warqadii ay gudbisay ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, Theresa May, loo gudbiyey madaxda sare ee ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii 23-kii bishii Juun 2016-ka dowladda waddankani Britain uu codayntii ay u sameeyeen in ay ka mid ahaadaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub, bulshada waxa ay go-aan ay ku gaareen in ay iskaga baxaan dowladaha midoobay ee qaaradda Yurub. Arrintan ayaa waxa ay keentay doodo aad u tiro badan iyo maxkamadda sare ee waddankan Britain oo markaasi loo gudbiyey Article 50 oo ah habka looga baxayo ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Maxkamadda ayaa waxa ay go-aan ay ku gaareen in dacwadda aakhirka loo gudbiyo golaha baarlamaanka ee aqalka odayaasha. Oo codayntii kadib ayaa waxa ay go-aan ay ku gaareen in markaasi si rasmi ah loo ansixiyo in dowladda waddankan Britain ay xaq u leedahay in ay markaasi ay gudbiyaan habka looga baxayo ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Boqoradda waddankan Ingiriiska, Queen Elizabeth II, ayaa waxa ay markaasi ay saxiixday islamarkaasina ay sharciyeysay Article 50 oo ah ka bixitaanka ururka midoobay.
Ee qaaradda Yurub, waxaana si rasmi ah u bilowday 29-ka bisha Maarso 2017-ka, waxa uuna si rasmi u dhammaan doonaa isla xilligaasi 29-ka bisha Maarso 2019-ka. Arrintan ayaad waxaad moodaa in ay runtii culays aad u badan ay markaasi dhanka siyaasiyiinta qaaradda Yurub iyo waddankan Britain ay markaasi ay hortaalo, oo ah habka ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Durbadiba waxaa bilowday habka la doonayo in ay wadahadallada ay u bilowdaan. Maanta ayaa madaxweynaha Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub Donald Tusk waxa uu soo gudbiyey golaha baarlamaanka ee Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub habka dowladda waddankan Britain ay u doonayaan in ay ka baxaan beesha midowday ee qaaradda Yurub. Dowladda waddankan Britain warqadda Article 50-ga qodobada kale ee markaasi ay si toos ay kaga hadleen ayaa waxaa ka mid ah in 2017-ka aakhirka bisha May ilaa iyo Juun ay wadahadallada ay u bilaaban doonaan si face to face ah, lagana xaajoon doono qodobada ugu horeeya oo ay ka mid tahay dhanka immigrationka, waa dhanka isku gudubka iyo socdaalka, iyo dhanka dhaqaalaha. Labadan qodob ayaa waxay yihiin labada qodob ee aadka ugu adag dhanka wadahadallada dhexmari doona waddankan Britain iyo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Madaxda sare ee qaaradda Yurub ayaa waxa ay markaasi ay ku adkaysanayaan in heshiisya sidaas aysan dhici karin haddii ay dowladda waddankan Britain aysan wax ka bedelin habka socdaalka. Laakiinse madaxda sare ee waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen dhanka socdaalka in ay tahay qodobada ugu muhiimsan oo ay markaasi doonayaan in ay aad iyo aad u xakameeyaan waddankan Britain. Ugu yaraan 3 milyan oo qofood oo ah dadka ka yimid qaaradda Yurub ayaa waxa ay ku nool yihiin waddankan Britain, halka dadka Britishka ah ee ku nool qaaradda Yurubna ay gaarayaan 1.2 milyan. Taasina ay dowladda waddankan Britain ay doonayso in wadahadallo aad u adag ay kala gasho wadamada kale ee qaaradda Yurub. Sidoo kale qodobada ugu muhiimsan ayaa waxaa ka mid ah in aakhirka 2018-ka baarlamaanka waddankan Britain iyo aqalka sare ee dowladda waddankan Britain oo aqalka odayaasha loo gudbiyo bedelaada ama isbedelka dhanka sharciyada waddankan Britain ay ku dhaqmayeen muddadii ugu dambeysay 44-ta sano ahayd, oo ay markaasi ay la kala mid ahaayeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub wadamadooda. Sharciyadaas ayaa waxaa ugu horeeya dhanka immigrationka, socdaalka, taasi oo ay markaasi doonayaan in wax weyn ay ka bedelaan ee xuquuqda bini'aadanka ee qaaradda Yurub habka ay markaasi ay u dhaqmayeen. Bisha Maarso 2019 waa xilliga ay dhammaato 2da sano oo ay dowladda waddankani Britain ay u qoondeeyeen, waa Article 50-ge, wadahadallada lagula jiro Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, haddii ay markaasi ay ku heshiiyaan iyo haddii kaleba ay dowladda waddankani ay si rasmi ah ay kaga baxeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Bulshada waddankani Britain ayaa waxaad moodaa dadkii taageeray ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub inay arrintaani ay aada ugu faraxsan yihiin. Codayntii ugu dambeysay ee dhanka saxaafadda ayaa 54% bulshada waxaa ishaaca ka qaadeen in ay ku faraxsan yihiin habka ay Theresa May, waa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, ay waxay u wado. 33% ayaa arrintaasi masuugsan, halka 13%na ay iskaga aamuseen. Sidoo kale madaxda sare ee dowladda waddanka Scotland ayaa waxaa ishaaca ka qaadeen in ay doonayaan referendumka labaad, taasi oo u codeyn dhanka baarlamaanka ee waddanka Scotland 69% ay ogolaadeen in referendumka lala sameeyo, halka 59%na ay kasoo horjeesteen. Warqadii ay markaasi ay qortay Nicola Sturgeon oo ah madaxa sare ee Scotland ay markaasi maanta ay soo gaarsiiyeen Downing Street, waa aqalka looga taliyo waddankan Britain. Sidee doontaba ahaatee, 728 maalmood ayaa waxa ay ka harsan tahay xilliga ay dowladda waddankan Britain ay si rasmi ah ay kaga bixi doonaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub.
Wararka kale ugu xiisaha badan ee waddankan ayaa waxaa ka mid ah in la bedelay lacagta poundka ee coinka ah oo la isticmaalayay muddo aad u dheer waddankan Britain. Poundka cusub oo ay dowladda waddankan Britain ay haatan ay soo gudbiyeen oo la geeyey bangiyada ugu waaweyn ee waddankan Britain ayaa waxaad moodaa in uu ka yara qurux badan yahay kii hore, islamarkaasina uu leeyahay ilaa iyo 12 geesood. Poundka hore ayaa dowladda waddankan Britain waxa ay ka codsadeen dadka in ay iska celiyaan ilaa iyo horaanta bisha Oktoobar 2017-ka. Sidoo kale dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay go'aan ay ku gaareen in gebi ahaan la joojiyo sharcigii hore ay dowladda waddankan Britain ay ugu tala gashay in caruurta 7 jirka ah iyo inta ka yaryar laga qaado imtixaanada. Arrintan ayaad waxaad moodaa in ay si wanaagsan u soo dhoweeyeen waalidiin badan oo ku nool waddankan Britain, iyagoo runtii sheegay in caruur badan ay markaasi ay ka qaadeen welwel galitaanka imtixaanada. Sidoo kale isbedelada dowladda waddankan Britain ay ku sameynayaan benefitka siiba DLA, Disability Living Allowance, oo haatan loo bixiyey PIP, ay dowladda shaaca ka qaadeen in ay wax ay arrintani ay ka bedeli doonaan. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii dad badan oo curyaamiin ah laga gooyay lacagaha ay qaadan jireen kadib markii magaca laga bedelay, taasina ay keentay in dad badan oo ka mid ah bulshada waddankan Britain, siiba curyaamiinta, ay aad i aad ay kaga cawdeen. Dowladda ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in ay dib u eegi doonaan PIP. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa la filayaa in ay dib ay u bilowdaan kadib markii kooxaha qaramada qaaradaha kala duwan ay cayaarayeen isreereebka cayaaraha adduunka ee lagu qaban doono waddanka Ruushka. Kooxda Liverpool ayaa waxa ay ku aadan tahay kooxda Everton, halka kooxda Burnley ay ku bixi doonaan kooxda Tottenham. Kooxda Chelsea ayaa waxa ay ku aadan yihiin Crystal Palace, halka kooxda Hull City ay ku aadan yihiin West Ham United. Kooxda Leicester ayaa waxa ay ku baxayaan kooxda Stoke City. Manchester United ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda West Brom. Kooxda Watford ayaa iyagana waxa ay ku bixi doonaan kooxda Sunderland, halka kooxda Southampton ay ku aadan yihiin kooxda Bournemouth. Maalinta Axadda ayaa waxaa la filayaa in kooxda Swansea City ay ku bixi doonaan kooxda Middlesbrough. Cayaarta ugu xiisaha badan ayaa waxa ay tahay cayaarta dhex mari doonta kooxaha Arsenal iyo kooxda Manchester City. Cayaarahaas iyo sida ay kusoo gabagaboobaan waxa aad ka daawan doontaan xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Waa Saalim Saladhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Britain.
Guud ahaan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad si toosa uga daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaar ah stuudiyiisa magaalada Nairobi, oo aan idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga dhammaan wariyaashii igala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.